Xarjarka dhismaha cusub ee dugsiga sare ee Xaaji Cali Biixi ayaa ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda xarigga looga jarayay dugsigani ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiir hore Marwo Caashe Geelle Diiriye, gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, madaxa waxbarashada ee hay'adda Tadaamun, maamulka dugsiga iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarig ka jaray iskoolkani isagoo kelmado kooban ka jeediyey goobta xarig jarka.
Xafladaha runtii meelo badan laga martiqaado ma tago, laakiin meesha hadday meel waxbarasho tahay la yiraahdo waa aan ma beerdareeyo, waa jeclahay inaan tago oo ka qayb qaato. Marka aad baan idinkaga mahadnaqayaa Axmed iyo inta ka qayb qaadatay dhismaha iskuulka. Wax badan baad kusoo kordhiseen gobolka, maaragtay waa wax haraya markaa idinku dhimataan oo tagtaan, wax badan oo haraya weeye. Marka khayr Allah ka dhigo, waa barakaynaynaa, waa u ducaynaynaa, kulleyna aan wada ducayn insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Dhinaca kale, munaasabad kooban oo loogu mahadcelinayay dadkii ka qayb qaatay dhismaha iskoolka Xaaji Cali Biixi ee maanta xarigga laga jaray ayaa mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay waxa ay ka jeediyeen kelmado mahadcelin iyo bogaadin ah, waxayna hoosta ka xariiqeen in mashruucani uu tusaale muuqda u yahay waxqabadyada iyo horumarka bulshadu ay gaartay si isku tashi ah.
Maanta waxaan goobjoog u nahay furitaanka qaybta saddexaad oo Xaaji Cali Biixi School isku soo biirtay, oo dugsi sare ah, oo ah qaybta maanta aad soo aragteen ee xarig sharka lagu sameeyey. Qaybtaas oo runtii aan isleenahay Puntland waxay kusoo kordhin doontaa iyo gobolkaba waxbarasho tayo leh. Waxay aasaas u tahay waxbarashadan halkan aan ku hayno in ay loo iftiinsado ama ay namuudaj u noqoto waxbarashada Puntland aragto inay higsato. Dugsiyada Xaaji Cali Biixi oo caan ku ah aqoonta iyo khibradda ay ardada maaragtay ku dheehan ee soo baxaysa ayaa waxaa aasaas u ahaa in akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan mar walba qofka lagu hubayo, taasoo laga arkay.
Haddii mar anaga kambaniga dhisay, maadaama aanu nahay injineerka meesha aan u dooranay, mar hadduu iyaga ka soo baxay, iyagu ka bilaabay birimo, wuxuu ka bilaabay dugsi hoose, dugsi dhexe, ilaa dugsi sare ku gaaray. Wakaa isagaa dhisay. Inta maanta Soomaaliya hareeraheeda wax mas'uuliyiin ka jirta ama rag la yaqaano caana oo ka soo baxay tira waa beeleen, waayo 20 iyo dhowr sano ka hor baa dacfadii ka horeyso ka soo baxday oo dugsi sare ahay, ilaa waqti sanad aan ka qalin jirin ma jirin. Marka waxaa la odhan karaa dalka nuskiis iyagaaba soo saaray dadka wax ka bartay.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo dadka hawshaan wada, ka soo qaybgalaashuna waa mahadsantihiin. Annaguna waxaan idin leenahay dadku halkudhig ha ka dhigto inuu asagu naftiisa wax u qabsado.
Waxaa kaloo farxad noo ahayd injineerkii faraca dhisay isla iskuulka ka baxay, taas ayadana farxad kala. Marka diyaar baan u nahay inaan bulshada wax ku soo kordhno ama aan ku soo siyaadinno. Diyaar baan u nahay oo waxaan caddayna u tusaynaa waalidiinta gobolka Mudug iyo Gaalkacyaba in iskuulkan yacni taariikh ahaan iyo wax soo saar ahaanba mirihiisa iyo waxqabadkiisa iyo bulshada micnahu u fadhiyo hore loo tijaabiyey.
Anigu waxaan baxshay dhul aaba muxuu ahaa oo 150 mitir oo ahaa waqaf ahaa oo aaba iga balamay, uu yidhi iskuulka ama muxuu ahaa ama jaamacad haddii Alla idmo ku wareeji. Marka waxaa u yeeshay muxuu ahaa nasiib u yeeshay Xaaji Cali Biixi.
Jamciyada Tadaamun iyo madrasada Xaaji Cali Biixi waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr ha ku abaalmariyo wanaagga ay sheegeen inay ummadda u hayaan, khaasatan dhinaca tacliinta oo ah waxa ay ummadi ku horumarto, diinta islaamkana meel weyn ka joogta.
Iskuulkan Xaaji Cali Biixi dugsiga sare oo aan saaka soo booqannay waxa weeyaan waa dugsi casri ah, si qurux badan u dhisan, ku qalabaysan ee technology. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inuu waxbarashada Puntland, waxbarashada Mudug iyo Gaalkacyaba weji kale inuu u yeelo insha Allahu tacaala.
Waa u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay qaybtan dugsiga sare quruxda badan ee bahda iskuullada Xaaji Cali Biixi ka tirsan. Waxayna is leeyahay wax weyn ayay magaalada kusoo kordhisay, bilic bay kusoo kordhisay. Waa iskuul aada u qurux badan, waan arkay, aqoonna waa kusoo kordhin doontaa Ilaahay idankiis.
Waxaan rajaynayaa iskuulka Xaaji Cali Biixi oo iskuullada ugu fiican ka mida gobolka inuu wax badan soo kordhin doono oo tayada iskuulka wax kusoo dari doono. Annaguna insha Allah aan rajaynay culays badan oo saarnaa iskuulka Inuu qayb ka qaadan doono inuu maaragtay fudaydiyo iskuulka. Hadda Cumar Samatar 4000 arday ku dhow baa dhigata, marka inuu culayska qayb ka qaato waa rajaynaynaa.
Mashruucan Xaaji Cali Biixi, mashaariic 30 sano la waday burinta qayb ka yahay. 92-dii dugsiyada Jimciyadda Tadaamun oo runtii markaa la bilaabay, oo hadda maalin dhowto loo dabaaldegaya 30 guuradii Tadaamun, mashaariicdaasu runtii 30-ka sano socotay buu qayb lixaad la ka yahay. Runtii wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan.
Dugsiga sare ee Xaaji Cali Biixi oo ay muxuu ahaye dhistay hay-adda Tadaamun. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo hay-adda Tadaamun oo aan xasuusto xilligii ay dadaal ka bilowday Puntland aysan jirinin. Waxaan xasuustaa xilliyo magaalada marka lagu soconayo dariiqa haddaa ka leexatid miino kula kici jirtay. Xilliyadaas adag bay kasoo shaqeyn jirtay. Aada bay umahadsan yihiin. Dugsiga Xaaji Cali Biixi baan u mahad celinayaa oo runtii soo saaray arday tiro badan.
Maanta waxaan joognaa xafladdii xarig jarka ahayd ee dugsiga sare ee Xaaji Cali Biixi. Runtii dugsigan oo ahaa dugsiyada ugu qiimaha badan magaalada, oo awalna dhismo uu leeyahay deganaa hoose, dhexe, saraba, in maanta dugsi casri ah iyo dhismo casri ah uu helo qeybta dugsiga sare, waxay innagoo dhan inoo tahay wax weyn, wax farxad badan.
Xarig jarka farcii saddexaad ee iskuulka Xaaji Cali Biixi aad baan ugu faraxsanahay, waayo ahamiyadda ay waxbarashadu u leedahay dadka iyo dalka baa waxay tahay mid dadka noloshiisa aasaas u ah. Qofkii aan waxbaran bulshadana qayb ka noqon maayo, waxna kusoo kordhin maayo. Marka waxbarashadu muhiimadda ay leedahay waxaa weeye, qof aan waxbaran waa qof indhala. Sidaa daraaddeed muhiimadda in la saaro waxbarashada iskoolaadka.
Dhismahan oo loo dhisay qaab casri ah ayaa ah faraca saddexaad ee dugsiga sare ee Xaaji Cali Biixi. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.